Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo wada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan horyaalka Premier League, arrintii shoog lahayd saacada ugu dambeeyay Maxamed Saalax taageerayaasha reer Liverpool ugu yaabsaday, arrinta Isaaq baan eegi doonaa iyo Gyökeres oo runtii yaa ducada laga aqbalay. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Manchester City, waxaanu eegi doonaa odayaashii akhbaaraadka ay ku kalan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta muskadirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Wax weeyaan sugud barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camilite product ka helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Kala xiriira telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Habeenka waxaa yaab lahayd Maxamed Saalax in lasoo hadal lasoo qaadanayo muuqaal laga duubay saacadii ugu dambeeyey oo uu sheegay in Liverpool sanadkan aysan ku guuleysan karin Premier League, laakiin waxaa loo fahmaya ciyaar maskaxeed inay tahay culeyskan uu dusha ka saaraya Arsenal. Arsenal si kala soo dhaafay 10 dhibcood bay ka dambeysay horyaalka markuu dhammaanayay Liverpool. Haddaba Saalax ayaa sheegay seasonkan kooxdiisa inaan u cadcadeyn Premier League oo kooxda ugu cadcad ay tahay kooxda Arsenal. Ninkan waa ninka si kala soo dhaafay dhaliyay 29 gool Premier League kulug lahaa, yacni ha 29 gool waa ninka seasonkii lasoo dhaafay keenay. Sidoo kale 18 caawina ay u dheereed weeyaan runtii. Marka saacad ugu dambeey waxaa laga weydiiyey ninkan oo ah ciyaaryahankii ugu horeeyay taariikhda abaalmarinta PFA Player of the Year 3 sano la siiyey ka badan cid kasta, ayaa sheegay saacad ugu dambeeyay inaan Liverpool ahayn kooxda ugu cadcad horyaalka oo ay tahay Arsenal kooxda ugu cadcad oo saddexdii sano lasoo dhaafay malxiis ku dhamaysanaysay. Marka Maxamed Saalax waxaa arrintan loo fahmi karayaa inuu culeys dusha ka saarayo Arsenal, pressureka inuu dusha ka saarayo Arsenal u muuqanaysaa. Mogtahay in lagu saadaaliyo horyaalka waa pressure, mogtahay. Marka tiimkiisu pressure ka qaadaya, inkastoo Liverpool warkoodu cad yahay ay leeyihiin horyaalka walaa Champions League sanadkan waanu rabnaa, laakiin pressure kooxda ka qaadaya Arsenal oo teeda iska haysata oo culeys ma dusha ka saaran yahay oo meel kasta laga rifayo, la caynayo, 5 sano koob la-aan ah oo horyaalkan 21 sano ku guuleysan buu culeys dusha ka saaraya. Laakiin waa laga yaabaa isagoo isdhahay culeys dusha ka saar in loogu jiidana waa laga yaabaa, maxaa yeele taarikhda Arsenal markay 3 sano isku xigta kaalinta labaad ku dhamaystaan, marka dambe way dafi jireen horyaalko. Marka ma wuxuu taagan yahay Arsenal baa ugu cadcad buu leeyahay runtii. Sababtan Arsenal ugu cadcad uu leeyahay wax kale maan uu leeyahay runtii, markaad haysato ciyaaryahano shantii sano lasoo dhaafay hal meel wada joogay, hadaa ugu cadcad buu leeyahay runtii. Yani waxa uu leeyahay kooxaan kale markaad fiiriso dadkii waqti dheer soo joogi jiray way kasii dhamaanayaan, aniguna ciyaaryahanno badan baa naga tego, dadkii hore qayb ka ah, rag cusub baa nagu soo biiray. Laakiin Arsenal wuxuu leeyahay sababtan u leeyahay wax kale maahan, dadkeedii haysataa waqti dheer soo wada ciyaarayay, isfahansan. Marka waxa horta nasiib uma rajeynayo leeyahay runtii. Waxaan rabnaa uri inaan anagu ku guuleysano mar kale, laakiin hadday tahay cadcadaan buri, Man City iyo Chelsea waxaa ka cadcad buu yiri horyaalka inay qaado kooxda Arsenal yuu leeyahay runtii, annaga xataa naga cadcad. Inkastoo si sanadkan inay tartami doonto la filayo, dad badan waxay leeyihin waa Roy City iska jira, ya waa underdog City, macnaha waa ka shakinaysaan, laakiin armay duwataa. Iyagu Tottenham baa lagu kala arkaya inay ash yihiin, inaysan ash ahayn isbuuca dambe iyo gambar war ma jiro. Hadday Tottenham ka tilaabsadaan, o waxaan leenahay waar nimanku caafimaad baa ka muuqanaya ya. Marka Pep Guardiola tiimkii sanadka soo dhaafay 13 dhibcood bay ka dambeeyeen hogaamiyaasha Liverpool, laakiin nimanka afar jeer sanadihii hore ku guuleystay horyaalkan waxa ay sanadkan rajeynayeen geed ku guuleysan karaan. Marka war weyn uu saacad gudub moo keenay, wuxuu taagan yahay Arsenal baa sanadkan nooga cadcad horyaalka. Isla maalid wuxuu lahaa Chelsea baa nooga cadcad ama nagu garaaci karta horyaalkan, laakiin ma waxaa la fahmaya inuu pressureka tiimka ka qaadayo, laakiin balaayaduu saasaday waa loogu dhamayn karaa, waa ku dhici kartaayo. Waana sax marka la eego in Arsenal raggeedii hore isku haysato. Waana ana xataa midaan isleeyahay runtii Arsenal kooxuhu kale way dhaantaa. Waa laga yaabaa bilow horyaalka tababari Chelsea wuxuu yiri mataqaanaa war lugaha weli nuskay jiro yiri, macnaha lugaha nooma kala bixin, waa caajisannahay, toddobaadka ugu horyaalka la marayaa, waadna arki doontaan war isbuucyada soo aadan kadib markay toddobaadkan daroo galeen. Laakiin super computer wuxuu muuqdaa dadka caadiga u muuqdaa, toddobaadkii badiyuu leeyahay cimaamada ku tuuraya. Super computer wuxuu taagnaa Manchester City horyaalku qaadi doonta, Arsenal labaad, Liverpool saddexaad buu leeyahay, Aston Villa afaraad, saasuu taagay runtii. Marka super computer iska ciyaaraya runtii oon dadka caadiga oo kale camal weeyaan, maalinta natiijada isbedeshaba dhankan u heesaya. Waa sida aniga oo kale, kooxdii badis cimaamadan ku tuuraya aniga, kooxdii laga badina marada ka dhacday aan leeyahay runtii. Wax weeyaan boorka mujidan waa Isaaqu saacad ugu dambeyn buuq dhaliyey. Saacad ugu dambeyn asagii kooxdiisa isu tutuuriyeeyeen, asaga wuxuu yidhi waan baxayaa, xiriirka ma wadan karno aniga idinka ma wada joogi karno yiri. Ayna waxay yidhahdeen annaga wax balan ma kaa qaadin, waan ku sugaynaa yidhahdeen markaad madaxa soo degsato inaad kooxda kusoo laabato. Bal fiir ya waxaa mataqaana Isaaq, markaad madaxa soo degsato waxaan ku sugaynaa inaad kooxda dib ugu soo laabato, jibaalka waad falataa lir, waryaa gafuurtaag iyo buuqa meesha ku haysaa lir, wax lagu fasaxaya ma jirtaa lir, annaga siskan kuma fasaxayno ayaa la yidhi. Wal wax ka suurtagal suuq ka yihiin, laakiin suuqiyo ordaya oo 11 ka harsan tahay iyo xaaladdu meeshay taagan tahay, wala Liverpool waa loo yaabaa. Siska soo dhaafay taageerayaasha boorkan bay u sameeyeen oy ku sharfayeen Isaaq.
Jacaylka ay u qabeen dartii ya weliba xataa calanka waxay ku dhex lifaaqeen asal ahaan meesha waalidiintiisa kasoo jiigadaan ee Eritrea ayay ku dhex lifaaqeen xitaa, macnaha madaxay saarteen. Iska daa Swedish oo hadda lagu sheeg sheegay, iska badaayey, war asalkiisi xataa boorkiis way kusoo dareen. Saasay taageerayaasha ugu sameynayeen, magaciisa ugu qorayeen garoonka, xataa Eritrea soo dhex dhigeenoo farciisa meeshu yani uu kasoo jeeday xitaa. Marka madaxay saartay, laakiin waxaa leeyahay saacad ugu dambeeyay wuxuu ku dhaqmay yani tababarka uu diiday iyo xoogga uu rabay in kooxda ugu baxo. Dad badan Rooney ay kamid ahaayeen way cambaareeyeen ya. Marka waxa weeyaan Alexander Isak dad badan waxay leeyihiin si kibir buu u dhaqmayaa, yuu la dhaqmayaa baa leeyahay runtii kooxda Newcastle. Laakiin waxay taagan yihiin ana waxaan kaa ballan qaadnay ma laha, isoo diyaarin kooxda kusoo laabato. Xilli saacad ugu dambeeyay la lahaa waxay qarku saaran yihiin Weza kooxda Newcastle oo saacadaha soo aadan dalab bay ka gudbinayaan in ninka la wareegaan bay rabaan, kaasoo xiriirka u jiray kooxdiisii Brentford. Taas waa taa. Arsenal suuqa iibsiga ciyaartoyga ku laabanayaan Balder kadib markii dhaawac jilibku dib haddana usoo gaaray ninka la yiraahdo Kai Havertz. Moogtahay dadka markay dhaawac waqti dheer ku maqnaayeen, haddana marka ay soo laabtaan dhaawac bay haddana ku baxaan. Ya waa hadda Rodri oo kale ilaa September lama filayo inta xulka laga soo laabanayo kadib. Marka ninkaana dhaawac baa soo gaaray, waxa weeyaan saaka laguma arkin tababarka, Gyökeres ay ku bedeleen maalin ciyaarta Bilbao yimaaday, shabaq xitaa waa gaaray ninka kan runtii ya. Laakiin waxaa la leeyahay runtii dhaawacii ayaa ninkan dib ugu soo laabtay. Marka Arsenal waxay u baahnaan doontaa inay suuqa gasho ya. Marka Arsenal inkaarti waxaa ku dhacday Gyökeres ku dhacday, nin dhan lasoo gatay ayaa saacad ugu dambeeyay Havertz laga dawadwadaa. Waxaan la yiri war ninka maxaa ku dhacay Arteta? War ninka waa keentay Gyökeres, iska day ciyaarta ha dhamaysto ninkan, kooxda ha la qabsado ya. Wallahi ishii waxaa ku dhacday Gyökeres, Gyökeres tagtaa uu galay. Gyökeres waa lagu maadsanayaa, Gyökeres waxaa qaar ay leeyihiin flop halkan ku noqon doonaa, qaar Sacuud waxay lahaayeen kulamada waaweynka ah Havertz baa la ciyaarsiinayayo, Gyökeres keedku geli doona Arteta. Marka nin an maxda waxaan is lahaa war ninkan Havertz Havertz iyo weeryahan Falze loo yaqaana, Moreno iyo yaqaana, ninkan inuu soo gatay inuu caano maashto uu caanuhu ka lista ma doonayo ku jibaal fashto. Laakiin hadda nasiiba waaba nasiibsaday saaka caawa Gyökeres wuxuu leeyahay yes ya ila ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Hadda cid kaloo laga dawadwadi doono ma jirto, waana sababta Arteta suuqa ugu laaban doono. Kolley jilibka dhaawac laga soo sheegay waan arki doonaan runtii ninka la yihahdo Kai Havertz. Marka caawa Gyökeres ugu yaraan waa ka fuqday. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la lahaa kulamada waaweynka soo socdaba asaga keed baa lagu tuurayaayo, ninkan baa la safaya baa la lahaa, oo ninkan challenge buu ku ahaa, iga dhaawacan buu yidhi, ha soo laaban. Saliba xalay xafladda marka luu joogay waa ciyaaryahanka keliya ee Premier League tiimka seasonka saddexdii season ugu dambeeyay imaanay weeyaan. Waa ciyaaryahanka keliya waade ee saddexdii sano soo dhaaf booskiis difaacanaya weeyaan runtii, oo kooxda sanadka Premier League lagu daray ninkan waaweynka weeyaan runtii. Manchester oo Baleba ku daashay arrinkiisa Camavingay fiirinayaan baa le runtii. Baleba maadaama ay waayaan waxay warcaaw wararku sheegayaan nimanku kama ay doon doonayaanoo waan arki doonaa siday Madrid u aqbashay ninka kan kama isbitaaley oo marmarka qaar xoogaasna waa leeyahayo. Taasna waa taa. Saacad ugu dambeeyey waxaa isu dhawaaday heshiiska uu Akanji ugu wareegayo kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Labada koox way heshiiyeen, hadda go-aanka waa Akanji. Hadduu yihahdo maya, maya weyaan, hadduu yihahdo waa aqbalayaan, halkaa buu aadayaa. Marka Akanji qudhiisu qarkay u saareen Galatasaray waa war serious ah. Labada koox way kala dhamaysteen, Akanji kubaddu taallaa inuu yihahdo waan aadaya iyo ma aaday, kooxda waa laga dhamaystayo. Waryahay nimankan Akanji iska fasaxayo ya ma Cabduqaadirkii iyo waxaa rabtaan Diaskii cisbitaaleyga ahaa akiyanu ku sirin dhaawac la kala waa Pep Guardiola hadda saa ma dhahayo, ciyaaryahanada ugu badan yahay kala ma dhahayo ya asoo qaylana ku tusi doona aniga. War ma ninkan ma oo Diaska iska dawarwareega cisbitaaleyga iyo aki intaad fasaxdo, yacni aad reebato baad kan fasaxaysaa. Okayba markaan saas dhahay mataqaana, okayba markaan ku taagsanay mataqaanaa wadaraayaan ka wadaa micnaha. Okay, waa arki doonaa kolley baan ka wadaayo. Taasna waa tahay xilli habeenka kii madax daashka heshiis suu saxeebe 2030-ka uu iska diiday Nottingham Forest. Wuxuu yidhi anigu meeshaan baan rabaa. Ilmaha lagu agnacay waa Guardiola, waa jecel yihiin oo macnaa waa jecel yahay, ma fasaxayo kan iyo Doku iyo garoonka ka soo horeeyaan iyo kan Portugalka iyo dadka taageerayaasha Man City dhibsanayaan, asaga waa jecel yahay ninkan. Hadda waa socdi de asaa celiyey. Rico Lewis la jecel yahay iyo Doku iyo dadka maalayacniga aad uga helaa, dadka fiicanna keedka laga keenaa sida kii todobaadkan goolasha dhalinaya runtii oo Faransiiska ahaa oo kale ya. Marka Cherki oo kale waa ka war nimankii Al Ahli baa finalku soo gaaraybe, ayaga iyo Ronaldo baa isla ciyaari doona finalka Super Cup. Waa arki doona Cristiano Ronaldo koobkii ugu horeeyay ee Sacuudi laga dhigay inuu ku guuleysto todobaadkan. Cristiano kooxda uu soo dhistay oo Toney iyo bay is heli doonaan runtii ya. Waa ciyaar bay noqon doontaa, waana habeenka Ronaldo ugu beegan 32 sano kahor markii uu safashadiisa ugu horeeyay Portugal u sameeyay. Waa ninka all time Portugal ugu goolo badan de, waa ninka ku guuleystay Euro 2016, qaaday Nation League 2009 2025, waana all time ninka taariikhda xulalka Ugu gool badan weeyaan ragga dunida oo dhan. Waa ninka shan World Cup ciyaaray iyo lix Euro ciyaaray weeyaan runtii. Ficiis inta kuma ma ku yaalaan, yacni waqti dheer buu banooniga ciyaaray, inkastoo keliya taariikhda marka la eego safasho Cristiano Ronaldo waxa weeyaan ya in yar baa ka safasho badnaa taariikhda kubadda cagta. Ciyaaryahan waxaa jira 44 sano jira oo toddobaadkan la arkay, Fabio ley runtii, oo Fluminense u ciyaara ya ayaa ah taariikhda ciyaaryahanka ugu safashada badan historiga footballka. Ya Cristiano Ronaldo ninkaas 100 unbuu ka dambeeya. Kan Shilton rikoorkiisii ninkan baa jibiyey runtii oo isku qoray ninka taariikhda ugu safashada badan. Marka Ronaldo holba u taal, ninkan weli wuu ciyaarayay. Taasna Shilton ugu badnaan jiray taariikhda dadka ugu safashada badan runtii. Marka waa ka Cristiano Waysi Portugal 138 gool u dhaliyey, 37 u caawiyey runtii. Marka taas waa taa. Ninkii Fofana ahaa saacad ugu dambe waa carooday, Instagramkiisa wax walbo Chelsea ku saabsan wuu ka tirtiray. Sidan ayuu sameeyay xataa markuu Leicester kasoo tagay Chelsea kusoo biiray. Toddobaadka kan runtii cayaartii Crystal Palace tababaruhu wuxuu ka doorbiday cayaaryahanada kale ee difaaca sida Chalobah buu ka doorbiday runtii. Marka Fofana waxa weeyaan oo markii hore cisbitaalley ahaa, waxa weeyaan waa carooday lagu leeyahay runtii. Marka Chelsea wuxuu kamid yahay ragga kooxda ka bixi kara. Chelsea toddobaadka kan waxaad arkaysaa intaan ciyaaryahan kuu muuqanaysa runtii waa ciyaaryahano ku fadhiya 295 milyan, haddana waxa weeyaan kumanu jirin toddobaadka furitaanka Chelsea. Marka ciyaaryahano badan bay Blues soo arustay, iminku bay kala dirdirayaan runtii. Rashford wuxuu ku tilmaamay ciyaaryahanka ugu xirfadda badnaa weligiis uu kasoo garab ciyaaray inuu ahaa Lamine Yamal. Tababaraha Alonso toddobaadkan wuxuu yidhi sax uu yiri Lamine Yamal waa nin xirfadyahay khatar badan, muhiim u ah Barcelona iyo xulka Spain, laakiin waa xilligii aan isagu wajihi lahayn oon joojin lahayn buu macnaha. Ciyaaryahanada Barca ugu qaalisan iminka jooga asa hadda kow number one ka 200 milyan ku fadhiya, kadib Pedri, kadib Rafinha, Cubarsi, Kounde. Waxa weeyaan xataa ninka la yihahdo mar waxa laga weydiiyey Rashford, yaa rabi lahayd inaad World Cup wadankaaga la qaado ama Barcelona Champions League la qaado? Wuxuu yiri labadaba waa rabo inaan ku guuleysto. Waxaanu ku tilmaamay difaaca ugu adkaa weys soo wajahay Van Dijk ayuu ku tilmaamay runtii. Taasna waa taa. Waxa weeyaan ma ilaawi kartid Mourinho. Waxa weeyaan Messi, inkastoo Mourinho Portugal yahay, Messi waxa weeyaan wuu soo arkay dhibtiisa. Messi dadkii feer iyo farlaab kusoo bilaabay Mourinho kamid ahaa. Beriguu Chelsea tababar u ahaa Del Herno ku diray Lionel Messi cunug yara. Marka Mario Messi marka waxa weeyaan dadka waa tababarayaal badan hadda madaxa u degaya. Berigii Messi ka hor imaan jirin madaxa waalan jira, hadda maanta ma jira ciyaaryahan caawa intuu ka hor imaanayo madaxa ku waalanayo leedahay is leedahay waar kiisaad ku joojin doontaa. Laakiin Messi berigii uu ciyaari jiray yaa ilaa imaan da'dan reer Maraykan tababarayaasha madaxu waalaya. Fiir Mourinho muxuu taqaanaa, mar walba oo Messi aan ka hor imaanayno yaa wuxuu igu qasbi jiray uu leeyahay inaan wax badan fikiro, habeenkii hurdo ima oli jirin bur macnaha. Marka baleerada maanta baleerada iska caadiya banoonida ciyaara maanta si dad Messi oo kale oo maalintii Messi la ciyaara toddobaad ka hor fikir la sii bilaabi jiray qaabkii loo joojiyaa. Ya ilaa hadda Mareykanka odayaasha ku dhibay macallimiinta Mareykanka waxaa ka ah. Marka wuxuu yiri mar Messi ka hor imaan jiray wuxuu igu qasbi jiray uu leeyahay runtii inaan mataqaana runtii wax badan fikiro. Waa tuu ku diri jiray ciyaaryahanadiisa Del Herno ilaa iyo Pepe. Ya war AC Milan Leverkusen in khatar badan ka qaadanayaan be Victor Boniface warkaas waan anfacaya noo keena. Ya waya wadaxaajood baa socda, waa war series de xilli Roma ay qaadatay ninkii Bilay ahaa Okafor moogtahay wuu ka tegay Milan ee dhanka iyo wuxuu qabtay Ingiriiska Ladies. Nabadgelyo.